بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بدء الوحي والدعوة سرا. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii siirada ahaa, Nuur ulyaqiin fii siirati Sayid almursaliin sala allahu alay wasalam. Waxaan soo haynay muddo ilaa shan cashir aan u malaynayo, waxyigu intuusan bilaabanin Carabi siday ahayd iyo dhaqankii Carabta Islaamka ka hor iyo waxyaalihii muqadimaadka ahaa ee gogoldhigga Nabiga calayhi salaatu wassalaam, gogoldhigga iyo hordhaca u ahaa, irhaasaadkii iyo muqadimaadkii. Waxaan soo gaadhnay marka waxyigii oo bilaabmay iyo kayfiyadii uu ku bilaabmay caalamkan oo jahli uu hadheeyey oo dulmi ka batay oo mugdi ku jira, yaa iftiinkii waxyiga ayaa bilaabmay. Marka cashirkeennan waa laba qaybood: waxyigii oo bilaabmay oo soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, da'diisu intay ahayd markii waxyiga lagu bilaabay, iyo dacwada iyada ah oo si hoos oo sir ah loo bilaabay. Waxaan horreysiinaynaa marka bad-ul waxyi, waana xadiidkii dheeraa Imaam Albukhaari uu aada uga u faahfaahin jiray. Lama balaga calayhi salaatu wassalaam, nabigu markuu gaadhay sina alkamaali, kamaalka iyo xoogga, kamaal Ilaahay unbaa leh. Huma nabiga calayhi salaatu wassalaam, qof bini aadmiya kamaal uu gaadho meesha u dambeysay da'da markuu gaadhay, wahiya sinulkamaalku ama ragga xooggiisu meesha uu sinulkamaal la yidhaahdo 40 sanatan, 40 sano wey. Arsalahu Allaahu, Ilaahay baa nabiga soo diray calayhi salaatu wassalaam, lilcaalamiina, caalamka kulligii ayuu u soo diray. Caalam waxaa la yidhaahdaa maa siwa Allah, wixii Alle ka soo haray caalam la yidhaahda. Idan nabiga risaaladiisu sala allahu alay wasalam waa caalam ayaa loo soo diray, caalamka kulligii, insi iyo jinniba, Carab iyo cajamba. Bashiiran xaal uu yahay kii bishaaraynaya oo dadka rumeeye oo raaca janno ugu bishaaraynaya iyo Ilaahay ridihiisa. Wanadiiran xaalo uu yahay kii digaya oo u digaya naar iyo cadaab iyo cadho Alle uga digaya inta khilaafta. Ilaahay muxuu soo diray nabiga calayhi salaatu wassalaam? Liyukhrijahum, dadkii Ilaahay inuu ka saaro min ama nabiga uu ka saaro min dulumaati aljahaala, jahliga mugdiyadiisa. Jahligu waa mugdiyo bacduhaa fowqa bacdin, iskor saarsaaran, gaalnimadii iyo nifaaqii iyo beentii iyo xaaraamtii iyo dulmigii, waxaasoo dhan waa dulumaad bacduhaa fowqa bacd. Inuu waxaa ka saaro ilaa nuuri alcilm, cilmiga nuurkiisana uu u saariyo towxiidka. Wa kaana daalika, arrintaasi waxay ahayd taariikh ahaan fii awal Febraayir, bishan Febraayir la yidhaahdo ama February awalkeedii, ama luqadan kale ee lagu yidhaahdo luqooyinkii kale ee Shabaad lagu yidhaahdo, Sanata 610 markii ay ahayd min almiilaadi, ayagu ay yidhaahdaan miilaadka miilaadulmasiix, waana iska takhmiin oo taariikh rasmi ah oo ku cad ma jirto, laakiin bacda Ciisaa markii laga joogo dhalashadiisii 610, bisha Shabaad ama Febraayo ama February, taariikhdu ay ahayd 610, kamaa awdaxahu, siduu caddeeyey almarxuum Maxamuud Baasha Alfalaki, ninka muslimka ahaa ee la odhan jiray Maxamuud Baasha Alfalaki, ku xeeldheeraa cilmiga jugraafiga iyo falag iyo xidigaha iyo yacni culumta nujuum aada ugu xeeldheeraa, sida uu caddeeyey. Laakiin tabayana, laakiin waxaa caddaatay bacda diqati albaxth, baadhid aada u qoto dheer oo la daqiijiyey kadib, waxaa caddaatay anna daalika, arrinkaas oo nabiga taariikhda lagu bilaabay waxyu, kaana inuu ahaa fii 17 min Ramadaan sanata 13 qabla alhijra, 17-kii bishii Ramadaan, bicthadana markaas intaan la hijroonin sanadkii 13aad ay ahayd. Laakiin qabla alhijra nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan moodaya inuu joogay, saas inay ahayd. Marka Madiinana ma 10 bay markaa noqonaysa mise Madiinaan moodayay 13 taana? Marka hadda sidaas wey, qabla alhijra 13 oo Maka ah oo bacda alwaxyi ah. Wadaalika, arrinkaa asaga ah, 17-ka Ramadaan sanadkii 13aad ee bicthada, yuwaafiqu, wuxuu waafaqsan yahay Yuulyo, bishan Julaay, ama la yidhaahdo luqada kale Cibraaniga Tamuus lagu yidhaahdo, sanata 610, sanadkii 610 miilaadiga. Marka waxayna u dhigantaa 570. 570 nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam waxaad ku dartaa 40-kii lagu soo bixiyey asaga, 610 saasay ku noqonaysa. Wa awalu maa budiya bihi lwaxyi, nabiga wixii ugu horreeyey oo lagu bilaabay alru'ya saadiqa waxay ahayd riyada runta ah oo dhabta ah oo xaqiiqada ah, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam ru'yadiisu shaydaan kuma cayaaro. Ru'yat alambiyaa waa waxyi, waa xaq. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ru'yada ambiyadu xaq wey. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa ru'yaa, nabigu inuusan riyo ku riyoonin oo filmanaam ah, hurdada, ilaa jaa'ad, way iman jirtay, mithla falaqi subxi, waa beriga iftiinkiisoo kale sidiisa iyadoo u cad ayay iman jirtay. Wadaalika, arrintaasina waxay ku sugnaatay limaakii jarad bihi caadatullaahi, Ilaahay caadad iyo sunnadiisu sida ay ku socotay, fii khalqihi, uu sunno ah Ilaahay khalqigiisa oo ah. Caadada maxay tahay? Min atadriij, umuuraha tartiibintooda iyo in yar in yar usiinta, fil umuuri kullihaa, umuuraha oo idil Ilaahay si tadriiji oo tartiib tartiib ah ayuu umuurihiisa oo dhan khalqiga uu ku maamulaa, xataa tasila, ilaa arrintaas ay ka gaadho ilaa darajati alkamaal, yacni kamaalka iyo buuxsanka iyo xoogoobidda ilaa arrin walba uu ka gaadho. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa xataa tashriica islaamiga iyo axkaamta socota si tartiib ah ayaa dadka loo gelinaya. Wa min asacab jiddan, waxaa aada u adag cala albashari, basharka iyo bini aadmiga waxaa ku adag talaqi lwaxyi, Waxyigii in ay la kulmaan oo ay ka qaataan min almalag, malag inay ka qaataan liawali mara, marka ugu horreyso waxyi soo degaba in malag ay hor istaagaan dadka way ku adag tahay. Marka taa iyaday jirto ayuu si tartiib ah nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo loogu bilaabay, si markii waxyigu keeno malagu uu ula qabsado oo u ogaado wuxuu riyadu ku arki jiray inay tan ahayd. Waa loo sii tartiibinaya, loo sii leelaya. Uma xubiba ilayhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxaa la jeclaysiiyey riyooyinkaa isdaba joogga ah markay ku bilaabmeen, yaa waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa, cidla noqosho, inuu ka dhex baxo, liyabtacida, inuu ka fogaado can dulumaati hada alcaalam, caalamkii markaa uu la noolaa oo kufaaru Quraysh iyo wixii ay ku noolaayeen, dulumaadka ay ku jiraan iyo balaayooyinka ay samaynayaan iyo cibaado xumida, isagoon weli waxyi aan la gaadhinba, yaa riyooyinkii isdabajooggaa dartood yaa nabiga waxaa la jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu dadkan iskaga dhex baxo. Welina waxyi ma jiro, laakiin riyooyinkii xaqa ahaa ee wanaagsanaa ee markuu ku riyoodaba sidii uu arkayey uu ugu riyooday ayaa waxaa Ilaahay, ila waa la tarbiyeynayaa, yaa waxaa Ilaahay jeclaysiiyey inuu dadkan ka dhex baxo. Wayanqadica, uu ka go'o, can ilkhalqi, khalqiga inuu ka go'o markaa uu la noolaa, ila Allaahi, ilaahayna uu go'o. Fa inna fi lcuslati, keli noqoshada iyo dheeraanta ruuxu uu cuslo noqdo, waxaa ku sugan safaa'a sariirati, in baatinkiisu in uu saafi noqdo, quluubtaadu saafi noqoto. Markaad ka dhex baxdo dadku waxay samaynayaan ood meel cidlaa iska tagto oo adiga Ilaahay aan laydiin dhaxaynin oodan arkaynin waxa dadku samaynayo, markaa baatinkaagu iyo quluubtaadu saafi ayay noqonaysaa. Ilan baatinkiisii oo awal la sii dhaqay oo laga bixiyey cinjirihii iyo meelihii shaydaanku bini aadmiga ka waswaasin jiray hadda ka hor laga dhaqay, ayaa qalbigiisii wuxuu ku sii saafi noqonayaa cidlanimadaas. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wassalaam yakhluu, inuu ku cidlo noqdo, ku khaali noqdo, bigaari Xiraa, jabalkaas hadda Jabalu Nuur ayaa la yidhaahdaa, halkaa inuu khaali ku noqdo. Fayatacabadu fiihi layaaliya, habeenyaalo ayuu halkaa Ilaahay ku caabudayay, dawaata alcadadi, oo tiro u saaxiiba, habeenna tirsan yuu halkaa ku jiray godkaa. Fa taaratan 10, mar 10 habeen bay ku qaadanaysay, wa taaratan akthar ilaa shahr, marna ilaa bil ugu badnaan ayay ku qaadanaysay, oo halkaa uu ku jiro un oo uu ka dhex baxay dadkii uu la noolaa. Wa kaanat cibaadatuhu, nabigu calayhi salaatu wassalaam waddada uu ku cibaadaysanayo ee uu ku dayanayana waxay ahayd calaa diini abiihi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxyaalihii uu ka tegey, wixii baqaayaad ahaa, ayuu ku cibaadaysan jiray. Marka cibaadadaas waxay u badnayd tafakur fii khalqi illaahi, fii khalqi asamaawaati waalard, iyo wixii iyo towxiidka oo Ilaahay in loo gooni yeelo cibaadadiisa oon waxba lala wadaajinin, ilaa Qur-aanku uu soo degay oo Ilaahay uu amar ku siiyey subxaana wa tacaala oo uu yidhi: an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin, watabactu millata aabaa'i Ibraahiima waismaaciila waisxaaq ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Taasuu ku cibaadaysanayay. Waya'khudu, wuu qaadan jiray, lidaalika, arrinkaa oo habeenada uu meeshaa gaarka ku noqdo ah ee cidlada uu joogo, wuxuu qaadan jiray zaadahu, sahaydiis, sahay buu qaadan jiray marka uu ka dhex baxaya dadka. Fa idaa faraqa, markii uu ka baxo Halkaa iyada ah cibaadadiina ay ka dhammaato, rajaca wuxuu ku soo noqon jiray ilaa Khadiija. Khadiija radia allahu canha ayuu ku soo noqon jiray. Fayatasawadu, wuu sahay qaadan jiray haddana, limithlihaa, habeenadii oo kale ayuu u sahay qaadan jiray, xataa jaa'ahu alxaq, ilaa xaq uu uga yimaado. Walxaal huwa asagu fii gaari Xiraa, jabalkaa Jabalu Xiraa la yidhahdo ama Jabalu Nuur, halkaa isagoo ku jira. Suu kolba markay sahaydu ka dhammaato uu sahayda u qaadan jiray ee halkaa ugu soo cibaadaysanayay oo Quraashiga waxay ku jirta uga dhexbaxayay ay ilaa xaqa uga yimaado. Fa baynamaa waqti huwa asagu qaa'imun uu taagan yahay fii bacdi alayaami, maalmo barhkood, cala aljabali, buurtii uu ku jiray ee qaaru Xiraa, isagoo maalmaha qaarkood halkii taagan oo iska cibaadaysanaya, id dahara lahu, waxaa u soo banbaxay shaksun, muuqaal shaksi ayaa u soo banbaxay, waa malagii ayaa u soo daahiray oo u muuqday. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi shaksigii basharka isaga dhigay: "Abshir yaa Muxamed, Maxamed oo bishaarayso." Wuxuu shaksi isaga dhigayaa marka ugu horeysa malagga bini aadmigu dabeecad uu mala ay malag ku qaabilaan oo ku waajahaan. Nabigu Jibriil wuu arki doonaa calayhi salaam laba jeer suuradii Ilaahay ku abuuray oo jihooyinka oo dhan ka qariyay, 600 oo garab leh, laakiin hadda suu u layliyamo oo ugu adkaysto ayuu isugu muujiyey shaksi caadiya. Markuu u sheegay kabacdi buu haddana wuxuu leeyahay: "Ana Jibriil, anigu Jibriil baanahay." Marka waxaad wa anta adiguna rasuulullah, Ilaahay kuu soo diri doonaa tahay haadihi lumma, ummaddan baadna rasuul lagaaga dhigi, aniguna Jibriil baan ahayoo malagga waxyiga kuu keenaya ee Ilaahay xaggiisa kaaga imanaya ayaan ahay. Marka hadduu Jibriil ku gaabsaday "ana Jibriil", nabigu ma odhan Jibriil muxuu ahaa. Waxaad moodaa marka inuu fikrad ka haysto oo ama diimi Nebi Ibraahim diintiisii uu ku arkay ambiye kasta iyo rasuul kasta waxyiga Ilaahay malagga ka keena inuu Jibriil yahay. Nabigu marka umuuna baahanin inuu yidhaahdo Jibriil waa maxay, ee wuxuu yahay: "Anuu Jibriil baan ahay, adiguna rasuul haadihi lumma ayaa tahay." Uma qaala lahu, intaa markay isdhaafsadeen buu wuxuu nabiga ku yidhi Jibriil: "Iqra', bal wax akri, akri." Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ma ana biqaari, anugu waxba ma akriyo." Waa nafyi, waxba ma akriyo, leanna nabigu waxba ma akriyi jirin, yacni wax qoran ma aqoonin, kitaabada iyo qoraalkana ma aqoonin. Soo garanaysa waxyiga loo Ilaahay ku soo dejinaya loo diyaariyey, wax waxyigaa aan ahayn oo u akrin kara ma jirto. Ila waxay dhihi lahayn asagaa soo qortay, Ilaahay baaba ka anfiyey. Markaasuu wuxuu anugu waxba ma akriyo. Fa innahu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ummiyun, mid aan waxba akriyin waxna qorin ayuu ahaa. Lam yatacalam alqiraa'a qablan, lam yatacalam, nabigu ma aqoonin oo ma baranin alqiraa'a, sida wax loo akriyo iyo sida wax loo qoro midna ma aqoonin, laakiin sida loo akriyo waxyi baa kusoo degi doona. Callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawa. Marka lam yatacalam alqiraa'ata qablan, ile qablan waa icraabkii dhowrka ahaa ee ku bannaanaa mid ka mida qablan. Tii nabigu calayhi salaatu wasalaam qablan. Marka waa qiraa'aadka ku qablan icraabteeda ayay ka mid tahay. Waa kii ninkii shaacirkaha uu lahaa, waa kii lahaa ana shicirkii naxwadu dhigan jirta: "Wa kuntu qablan agusu bilmaa'i alfuraati wasaaqa liya sharaabu wa kuntu qablan Aqusu bilmaai alfuraati qablan icraabaadkeeda ka mid tahay. Hadda ka hor nabigu waxa ma aqoonin. Fa akhadahu Jibriil baa qabtay nabiga calayh salatu slam, intuu u soo dhowaaday ayuu qabtay. Faqatahu, wuu camajuujiyey, wuu yar camajuujiyey oo maaragtay wuu ciijiyey. Binnabadi, buste nabigu calayhi salaatu wasalaam uu haystay oo uu huwanaa ayuu ku ciijiyey, bustihii buu ku qabtay. Nabad ama waa maqaar idiin ah oo markaa mara ahaan u ah, alladii maqaarkaas ama nabadkaasoo kaana yanaamu caleyhi, nabiguu ku seexan jiray, xataa balaga minhu ljahda, ilaa uu rafaad ka gaadhsiiyey nabiga calayh salatu slam iyo dhib. Uma arsalahu, markaasuu sii daayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: iqra', wax akri. Qaala: maa ana biqaari, anugu waxa ma akrin karo. Fa akhadahu, wuu qabtay, faqadahu, wuu camajuujiyey ama yani wuu ciijiyey, haaniyatan, mar labaad. Uma arsalahu, wuu sii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra'. Qaala: maa ana biqaari. Faakhadahu faqadahu haalitha, mar saddexaad. Uma arsalahu. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', aqri, bismi rabbika aladii khalaqa, ilaahay abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka, min calaqin, xinjir. Iqra', aqri, warabuka, rabbiga, alakramu, waa alla deeqsi, asaga ku akhrisiin oo kuu sahli. Alladii ilaah way callama, baray insaanka, bilqalam, qalamka wax lagu qoro. Callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn. Marka horey maadan u ogeyn, laakiin haddaa lagu baraya, haddaa lagu baraya, horey maadan u ogeyn. Taana waxay daliilu tahay ardayga in lagu dhibo waxbarista. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu rafaadiyey in taana waxaa loo samaynayaa in loo layliyo oo u laylsamo, in uu yani ay dabeecad u noqoto inuu wax akriyo oo waxyiga xamilo. Walidaalika culimmadu waxay ka qaateen ardayga in lagu xanuujiyo qiraa'ada, loo layliyo, la yidhahdo akri oo qor, in ardayga la yidhaahdo taasoo kale. Farajaca, wuu soo noqday, bihaa, bi hadihi alqisa ama bi hadihi alaayaat, aayaadkan ayuu nabigu la soo noqday calayhi salaatu wasalaam, oo uu qaaru Xira ka soo tegey. Yarjifu fu'aaduhu, isagoo qalbigiisu uu lulanayo, gariirayo, qalbigoo jaraynaya ayuu buurti ka soo cararay. Mimaa kii dartii ayuu qalbigu la jaraynaya, alamma, ku degay, bihi, nabiga ku degay, oo min arawci, argagaxa, alladii argagaxa istalzamathu, ay keentay, muqaabalatu lmalak, malagga qaabilidiisii, liawali mara, markii ugu horreysay oo malag uu qaabilo arrintii ay keentay. Waxaa fiican qalinqori intaad qaadataan waxyaalaha macaani mufradaadka, meelaha adag sidaan ku fasiro inaad u qorataan. Kitaabku alfaad adagoo badan baa ku jirta. Marka alfaaddaas waxaa kaloo ku bixi kartaa in hadda la qabto sida aan ugu u fasiro, kadibna inta la wada raacdo oo laba laba iyo saddex saddex iyo ka badan laysu qabto, ninba mar kitaabka ku soo celiyo ereyada adag. Haddii nin ay ka hoos baxeen, mid kala qabanaya. Kadibna haddii kulli la wada garan waayo, ma badnaan u malaynaya in la wada garan waayo. Laakiin haddii inta la iska dhagaysto kitaabku markuu dhammaado, waxaan rabnaa inaad akhridaan ood gudbisaan. Nin walba inuu isku dayo kitaabku markuu dhamaado ummadda inuu gaadhsiiyo. Laakiin markuu dhammaado haddana haddaad u baahato meesha inaad ka soo bilowdo, yani taxsiilu xaasil, weligaa kitaabkan baa isla gudbi, ma gudboon baad noqon. Fadakhala, nabigu wuxuu u soo galay calayhi salaatu wasalaam calaa Khadiija, Khadiija ayuu u yimi, zawjihi, lamaanihiisa ahayd iyo zawjadiisa. Faqaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: zammiluunii, zammiluunii, idada ayuu yidhi, khatuunii walafuunii, mara igu dada. Wuu qarqarayaa, wuu gariirayaa. Muxuu saa u yidhi? Litazuula canhu, inay ka baaba'do, Haadihi alqushcariira, qabandhacyadan iyo gariirkani inuu ka bo'o. Zamaluuhu, way dadeen, xataa dahaba canhu rawc, ilaa argagixi ka bo'o. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam likhadiija, Khadiijo wuxuu ku yidhi, walxaal akhbaraha alkhabar, wixii uu soo arkayna uu u warramay, yaa wuxuu yidhi: laqad khashiitu calaa nafsi, Khadiijay, maanta naftaydaan u baqay. Maxaa jira? Lianna almalak, muxuu saa u leeyahay? Lianna almalak, malagii, qadahu, malagii ayaa ciijiyey ama juujiyey, xataa kaada, ilaa uu dhowaaday, yamuuta, inuu dhinto, oo naftiibuu ku caburiyey oo xamaguu qabtay. Walam yakun lahu calayhi salaatu wasalaam, nabigana uuma ahayn, uumuusan ahaanin, lam yakun lahu sal ly slam cilmu, cilmun waa kaanada ismigeedi, cilmun waa cilmi ah nabigu uma lahayn qabla daalika, arrinkaa xaadisadaa ka hor, bijibriil, Jibriil wax fikrada kamuuna haysanin, walaa bishaklihi, suu eg yahayna fikrad kama haysanin. Faqaalad, waxay tihi Khadiija: kalla, iska daa inaad naftaada u khoofto oo ay dhib kugu dhacee, wallaahi baan ku dhaartay, maa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay weligii ku hoojin maayo. Maxay marka Khadiija u daliishatay nabigu weligii inuusan guuldarraysanayn ousan hoogayn oon Ilaahay garabkiisa ka baxayn? Maxay u daliishatay? Waxay tidhi: innaka adigu latasilu raxima, adigu qaraabadaad xidhiidhsaa, wa taxmilu lkalla, culayskaad qaaddaa, shay la qaadi kari waayey ayaad xambaartaa, ama shay macduum ah oo la bixinin ayaa yaad bixisaa oo agtaada laga helaa. Waa kan kale wey. Wa taxmilu, waxaad xambaartaa, alkalla, martida culayskoodana waad qaadaa, taana waa la dhihi karaa alkalla. Ama waxa weeyaan alkalla, midka daciifka ah, ruuxa daciifka ah kaana, yani waad tunfiqu cala daciif, qofka daciifkaana waxbaad siisaa, walyatiim waalciyaal wagayrihim, dadkaasoo dhan culayskooda ayaad qaadaa. Wa taksibu almacduuma, shayga la waayeyna waad bixisaa, oon cid kale agtiisa laga helaynin yo agtaada laga helaa, ama shayga aan la bixinin adugu waxba kula ma aha, waad bixisaa. Wa taqri dayf, ninka martidaana waad karaamaysaa, waad dhaqaalaysaa. Wa tuciinu, waxaanad u kaalmaysaa ood garab siisaa, calaa nawaa'ib alxaq, danaha mujtamaca kuwooda xaqa ah ee runta ah, kuwaana garab ayaad siisaa, waad u kaalmaysaa. Intaa haddii ay dhaqankaagu uu yahay, falaa yusallidu allaahu calayk, Ilaahay korkaaga ku diri maayo ashayaaiin, shayaadiinta marna Ilaahay kugu soo diri maayo. Yacni waxaan aad aragtay kolla shaydaan ma aha, taasay leedahay, shayaadiinta Ilaahay kugu diri maayo. Waxaanaad ka sheekaysay ma aha wax shayaadiintu la iman karto, shaydaan Ilaahay kugu diri maayo. Walawhaam, waxyaalaha khuraafaadkaana ma aha, oo awalba dhaqankaaga khuraafaad ma ahayn. Marka waxaan idiin sheegayso shaydaanna kama ahayn, khuraafaad kalena ma aha. Walaa miraa, doodna kuma jirto, ana Allaha, Ilaahay, ikhtaaraka, inuu ku doortay, lihidaayati qowmika, tolkaa inaad hanuunisid Ilaahay inuu kuu doortay, taana wax la shakinaya maaha. Waa Khadiijo weeye, oo iyada lafteedu aan waxyi hadda ka hor iyaduna aan horay u arag, qof loo waxyeedona horay u arag, laakiin dhaqankii nabiga calayhi salaatu wassalaam ayay wax ku qiimaysay. Marka ruuxa markay wax ku dhacaan, dadku waxay markiiba milicsadaan war ninkani see ahaan jiray. Hadduu barwaaqoobo oo badhaadhana oo bayaxow noqdo, waxay siiradiisii bay leeyihiin: waalidkiibuu baari u ahaa, martiduu dhaqaalayn jiray, jamaacada iyo salaaduhu ku fiicnaa, ninkaas wuu sadaqo badnaa, waddadu ka qaadi jiray waxyaalaha dadka dhiba iyo bulshada, xabaaluhu qodi jiray, danta caamka weligii meyd kama hadhin. Dadka danta caamkay dadku ku qiimeynaya. Marka ruuxa ay sifaadkiisu ay yihiin, markii uu barwaaqo la kulmo, alla Ilaahay waxay leeyihiin sidaa wey. Haddii dhib ay ku dhaco ruuxii sidaa ahaa, waxay leeyihiin Yacni wax kale unbaa jiree, hebel nin xun ma ahayn. Haddii nin xun uu ahaa oo ay waxyaalo ku dhaceenna, alleelaahay wuxuu sababsanayay, wuxuu gelayay waa ka muuqdaan bay odhanayaan. Wixii uu gelayay way ka muuqdaan ayay odhanayaan dadka. Marka waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam, antum shuhadaa ullahi fi lard, markhaatiga alle uu leeyahay dhulka joogaa tihiin, markhaati allaa tihiin. Marka khalqiga aad arkaysaan waa markhaati, xumaan iyo samaan labadaba markhaati ayuu kuu yahay. Marka Khadiija tii ayay daliishatay oy tiri ninka dhaqankiisu sida ah kolley Ilaahay garabkiisa ka bixi maayo. Wala tata'akadu, Khadiija waxay yacni adkaysay Khadiijatu mimaa danatu, wixii ay malaynaysay ayay adkaysay. Oo maxay uga jeeday? Walita'akudi dhe, ismi ka dhig, walitata'akada, iska ficilkaasaan ku wadayna. Walitata'akada, inay u adkaysa nabigu Khadiija oo ay dhiiri geliso, mimaa danatu, wixii ay asaga ku malaynaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalahay ku malaynaysay oo idil. Araadad waxay doontay an tatathabbata, in ay hubsato, yani wixii ay nabiga ku ogay alayh salaam. Walitata'akada, si ay u hubsato Khadiijatu mimaa kii dannatu ay malaysay, iyo wixii ay nabiga ku malaynaysay, ilaan war bay u sheegtay, haddana say u hubsato. Araadad waxay doontay an tatathabbata, in ay xaqiiqsato, ay hubsato, miman dad ay ka hubsato, lahum dadkaa uu u sugnaaday, cilmun cilmi leh, bixaali rusul, rusushii hore, bal dad qisooyinkoodii wax ka og, in ay intay u tagto ay waxaan hadda uu nabigu uga sheekeeyey iyaduna ay qaar ka sheegtay, in ay cilmigaa hubsato dadkii cilmigii rusushii hore u lahaa ayay doontay. Oo miman ka mida dadkaas italacuu akhristay ama wax ka yaqaanoo daalacday calaa kutubi alaqdamiin, kutubtii hore ee Ilaahay uu soo dejiyey rag wax ka yaqaana inay bal qisadan la wadaagto ayay goosatay. Marka yaa ka jooga Maka? Afraad yar, ninkanaa ka mida ma ilmaadeer ahaayeen. Faindalaqat bihi, waxay la tagtay nabiga calayhi salaatu salaam Khadiija, xataa atat, ilaa ay u tagtay Waraqata bna Nowfal, odaygaa magacaa leh, Waraqa ibna Nowfal, ibna cammi Khadiija, Khadiija in adeerkeeda, labadooda boolaal ahaayeen ayay u geysay. Maxay ugu geysay? Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa imra'an, shaksi buu ahaa, qad tanasara, nasaari noqday, kiristaamay, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada carabi ay ku jirto, Islaam soo degin, ayuu nasaaroobay oo kiristaamay. Wa kaana wuxuuna yaktubu kii qora alkitaaba, yacni farta alcibraani, luqada cibraaniga oo kitaabkii Towraadaha ku soo degay ayuu wax ku qori jiray. Fa yaktub wuxuu qori jiray kitaabka Injiilaha iyo Towraad iyo luqadan yani cibraaniga Injiil. Fa yaktub wuxuu qori jiray min alinjiili, diintii Injiil iyo kitaabka Injiil Ciise lagu soo dejiyey, waxa uu ka arko bilcibraaniyati, luqada cibraaniga ah ayuu wax ku qori jiray. Maa shaa Allah, alla wuxuu doono an yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuuna ahaa shaykhan, nin oday ah, kabiiran oo da'ah, qad camiya, indhala beelay. Faqaalad waxay tidhi lahu Khadiija, Khadiija markay nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, yaa waxay ku tidhi: yabna akhi, yabna cammi, in adeer, ismac, bal dhegayso, min ibni akhiika, wiilkana adeerka u tahay, bal qiso uu maanta soo arkay bal nala dhegaysa, bal waxaad ku fasirto. Fa qaala Waraqa wuxuu: yabna akhii, adeer, maadaa taraa, maxaad aragtay? Fa akhbarahu sala allahu alay wasalam, nabigaa uga sheekeeyey Khabara maa ra'aa, wixii uu arkay warkiisii ayuu u sheegay. Faqaala lahu Waraqa, markuu nabigu qisadii u dhammeeyey yaa Waraqa wuxuu yidhi: haadaa midkaas aad ii sheegtay annaamuus waa khayrwadihii alladii khayrwadaha nazala Allahu alla uu ku soo dejiyey calaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse malaggii uu ku soo dejiyey weeye. Muxuu saa u leeyahay Waraqa? Liannahu asagu yacrifu wuxuu garanayaa anna rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa uu u soo diro xagga malaa'igta ilaa ambiyaa'ihi, ambiyadiisa uu soo diro, rasuulkaas malaa'igta ka mida ambiyada uu soo diro ee Ilaahay waxyiga ka keeno huwa Jibriil inuu yahay saasuu yaqaanaa. Uma qaala wuxuu yidhi, markuu saa u sheegay ayaa wuxuu yidhi: yaa laytanii, shallaytee, fiihaa adduunyada dhexdeeda ama Maka dhexdeeda jadacan maan ahaado nin dhallinyaro ah. Yaa laytanii kuntu shaaban, yani maan dhallinyaro ahaado, jadac shaaban oo dhallinyaro ah, jaldan oo adag oo weliba xoog leh. Id waqti maan joogo oon dhallinyaro xoog la ahaado, yukhrijuka ay saarayaan, ay kaa saarayaan qowmuka tolkaa min beledika magaaladaadan allatii magaalada nasha'ta biha aad ku dhalatay, limucaadaatihim waa colaadda ay ku colaadinayaan darteed iyaaka adiga, wa karaahiyatihim iyo nacaybka ay ku nacab yihiin ay ku nici doonaan laka adiga, xiinamaa waqtigii tudaalibuhum aad ka doontid bitakhyiiri ictiqaadaatin, yacni caqiidooyinkii ay aaminsanaayeen iyo waxay caabudayeen in ay beddelaan markaad ka doontid ood ka dalabtid, colaadda iyo karaahiyada ay ku qaadayaan, caqiidooyinkaasoo wajadu ay ka heleen calayha korkeeda aabaahum aabbayaalkood ay ka soo gaadheen. Yacni balaayo waxay idinkala qabsan doontaa wixii aabbayaalkood ay ka soo gaadheen ay haystaan ee caqiidaysan yihiin. Markaad tiraahdid war rasuul Ilaahay soo diray baana waxyina waa la igu soo dejiyey, iskaga taga waxaad aabbayaalkiin ka soo gaadheen, magaaladay kaa caydhin doonaan waana kula colloobaya. Waraqa sidaana muxuu ku ogaaday? Kutubtii hore uu akhriyaa ee Ilaahay soo dejiye. Kutubtii hore ayuu maaragtay akhrinayaa. Marka wuxuu yidhi xilligaas marka nabigu calayhi salaatu wasalaam fastaqraba, nabigu aad buu ula yaabay sal Allahu alay wasalam maa waxa nusiba Waraqa waxa uu ku tilmaamay liqowmihi tolki, waxa uu ku tilmaamay oo nicitaanka iyo karaahiyada ay nici doonaan iyo eryadda ay beledka ka eryayaan aad buu ula yaabay. Maca maa kii lala qabo yaclamuhu uu nabigu tolkii ku og yahay oo min xubbihim lahu jacaylka asaga ay jecel yihiin, waa litisaafihi ku tilmaamnanaantiisa nabigu uu ku tilmaaman yahay bimakaarim alakhlaaq iyo wa sidqi alqowl, hadal run ah, xataa samawhu ilaa ay ku magacaabeen Alamiin, Maxamed Alamiin ilaa ay u bixiyeen. Yani aad buu ula yaabay. Wa qaala wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, oo miyay isaari doonaan, ma magaalada iga eryi doonaan? Awa mukhrijiyahum, mukhrijiyahum waa ismi faacil, ya-daas waa mafcuulkii oo taqadum oo damiir ah, humtuna waa faacilkiisi. Awa mukhrijiyahum, iyagu miyay iga bixin doonaan magaalada? Yani waa qariib uu qariibsaday. Qaala Waraqa wuxuu yidhi: lam yaati rajulun, nin lama imanin qad weligiiba bimithli maa ji'ta bihi, waxaad hadda la timid aad sheeganayso, ilaa xudiya waa lala colloobaa. Waxaan aad sheeganayso oo risaalada iyo waxyi baa igu soo degay, weligii nin lama imanin rusushii hore ilaa waa un lala colloobaa, tolkii baa la colloobaa, iyagoo saa kuu jecel oo sidaa aad agtooda ka tahay oy saa kuu yaqaanaan oy Alamiin kugu magacaabeen, haddana magaalada waa kaa saarayan waana kula colloobayaan. Waqad nadaqa waana ku hadlay bidaalika arrinkaas oo colaadda ay u qabaan iyo sida ay u nacab yihiin Iyo magaalada inay ka saari doonaan markuu rasuulnimada uu yidhaha rasuul Ilaahay baa doona. Alqur'aan alkariim baa ku hadlay oo ka sheekeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi fii suurati Ibraahim: wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lirusulihim, rusushoodii loo soo diray, gaaladii waxay yidhaahdeen oo ay ku dhaheen: lanukhrijannakum, waanu idinka saaraynaa, waan idinka musaafurinaynaa, min ardinaa, dhulkanaga, oo dhulkii ay wada lahaayeen, laakiin maadaama ay khilaafeen yo iyagu dhulkii isu nisbayna, magaalada wada joogi mayno, waa magaaladii shalay uu la lahaa ee ku dhashay, waan idinka saaraynaa min ardina, ow amase latacuudunna fii millatina, ama diintanada kusoo noqonaysa. Waa labada midun: magaalada inaan idinka masaafurino oon idinka tarxiilno iyo inaan shalay wixii aan wada haysanay aad ku soo noqotaan, labadaa midun. Waa rusushii Ilaahay oo dhan, nin kastoo yimaad saasaa lagu lahaa. Walitamaami tasdiiqi Waraqata bna Nowfal, rumaynta uu rumeeyey taamnimadeeda, birisaalati rasuul, rasuulka risaaladiisa uu rumeeyey, rasuulka alakram wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi, yacni sida ay u dhammaystiran tahay ninkaasi inuu mu'min noqday, yaa wuxuu ku yidhi: wain yudrikanii, haddii uu isoo haleelo, isoo gaadho, yowmuka, maalinkaa lagu caydhinaya, ansuruka, waan kuu gargaari doonaa, nasran, gargaar, mu'asaran, oo adag. Uma lam yalbath, muuna sii joogin Waraqatu, an tuufiya, in la oofsaday. Duqii wuu dhintay, laakiin isagoo mu'min u dhintay oo saa nabiga u rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Intaa markii ay tahay oo arrintu halkaa ay marayso, waxyigiina bilow uu yahay, shantaa aayadood keliya laga hayo waxyigii, waxaan soo gaadhnay fatratulwaxyi, waxyigii oo go'ay oo kala joogsaday, oo shantan aayadood ee hore ilaa Mudathir laga ay soo degto, muddo lagu tilmaamo, yacni sida ugu saxiixsan inay 6 bilood ahayd, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dib loogu soo noqon, ilaa ay gaaladu yidhaahdeen Maxamed wuu ka tegay oo wuu u cadhooday rabbigii iyo shaydaankiisi wuu u cadhooday, oo ay soo degtay maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Waxaana loo diyaarinayay lixdaa bilood nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u hiloobo mar dambe wixii inay soo noqdaan, ilaa wixii asaga oo ku cusub haddii loo joogtay horeyna. Maxaan u soo marray? Ilaahay sunnadiisu waxa weeye khalqiga waxa la barayo tadaruj, si tartiib tartiiba khalqiga in wax loo qaadsiiyo oo loo tartiibiyo. Waxyigii baa markaynala tagay, waxyigii oo soo noqday markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u hiloobay, waagii qaaru Xiro wuxuu ku arkay oo 6 bilood laga joogo, yaa mar kuu soo celiya ee waxyigii bilowday haddana, oo mar dambe uu dararay. Wa fatara alwaxyi, waxyigii ayaa joogsaday, muddatan, muddo, lam yattafiq calayha almu'arikhuun, muddadaas ayna mu'arikhiintu, nimanka taariikhda ka sheekeeyey, ayna isku waafaqin, yacni maalin go-an iyo taariikh. Laakiin wa arjaxu aqwaalihim, mu'arikhiinta hadalladooda kan ugu xooga badan waxaa weeye fiihaa muddadaasi 40 yowman, 40 beri inay ahayd. Riwaayaad kale 6 bilood. Liyatashadaqa liyashtadda dheh, inuu adkaado darteed, shawqu rasuul sal alla alay slam, nabiga hilowgiisa iyo jacaylkiisa, lilwaxyi, waxyigii uu u hiloobayo. Waqad kaana, arrintuna sidaa ayay ahayd. Fa ina alxaala, xaalku, ishtadda bihi calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa ku adkaaday, xataa markuu waxyigii ka joogsaday, xataa saara, ilaa uu ka ahaado, kulamaa ataa, mar kasta oo uu tago, darwata jabalin, buur dhaladeed, badaa lahu, waxaa u soo baxayay, an yarmiya nafsahu, naftiisu inuu ka tuuro, minhaa, buurta. Markuu buurta dhaladeeda tagaba wuxuu haminayaa inuu buurta iska tuuro, xadaran, isaga oo ka baqaya, min qadiicati illaahi lahu, inuu Ilaahay gooyo, bacda an araahu, intuu tusay kadib Alleh, nicmatahu alkubraa, nicmadii waxyiga oo weyneyd intii Allay tusay in laga gooyo baqdin uu ka baqayo. Wahiya, nicmadaa weynna, ikhtiyaaruhu, waa nabiga Doorashadiisii Ilaahay uu doortay, lian yakuuna inuu ahaado rasuulku sal ly slam waasidatan kii u dhaxeeya baynahu wa bayna khalqihi, isaga iyo khalqigiisa dadka kii u dhaxeeya. Fayabtadi'a lahu lmalaku, malagii ayaa ku bilaabanaya mar labaad. Fayabtadii waxaa ku bilaabanaya lahu nabiga almalaku malagii, qaa'ilan asagoo leh: anta adigu rasuulullahi baa ta xaqan oo xaq ah. Mar labaad buu bilowday. Fayadma'inu, markaasuu nabigu xasilayay. Fayadma'inu waxaa xasilayay khaadiruhu, qalbigiisa iyo quluubtiisii ayaa degaysay. Wayarjicu, wuuna noqonayay, camaa cazama calayhi, wixii nabigu uu goostay iyo go'aankiisii. Ama cazama calayhi, wixii uu nabigu go'aansaday ayaa markaa usoo noqonayay oo deganaanstii iyo xataa araada allaahu, ilaa Ilaahay uu ka doonay, an yudhira inuu daahiriyo, lilwujuudi khalqiga inuu u daahiriyo, nuuruddiin, nuura diini, diinka nuurkiisa. Facaada ilayhi lwaxyu, nabiga waxyigii ayaa u soo noqday calayhi salaatu wassalaam. Ayib, cawdat lwaxyi, waxyigii oo soo noqday. Fa baynamaa huwa yamshi, nabiga asagoo socda waqti, id samica wuxuu maqlay sawtan dhawaaq min asamaa'i buu samada ka maqlay looga dhawaaqayo. Fa rafaca ilayhi basarahu, indhuhu kor u qaado meeshii looga dhawaaqay buu eegay. Fa ida almalaku, waaba malagii, alladii malagii jaa'ahu bixiraa, gaaru Xira ugu yimid, jaalisun asagoo fadhiya, waa malagii, bayna asamaa'i waalardi, samadii iyo arladii ayaa wuxuu dhigtay meeshan kursi dhigtayba samada, baalashuud buu halkan ku fadhiyaa. Samada iyo arlada dhexdooda yuu kursi iskaga fadhiyaa malagii uu gaari Xiraa kusoo arkay. Fa ruciba minhu, nabiga waa laga argagixiyey, ilan markii hore dhulkay isku arkeene wuxuu arkay asagoo dhaladiisa kursi meeshan iska dhigtay oo baalashuud meeshaas, oo baalashuudkii oo kale. Fa ruciba minhu, nabiga waa laga argagixiyey arrintaas. Muxuu uga argagaxay? Litadakuri maa facalahu fi lmarati aluulaa, wixii uu markii hore malagu ku sameeyey ayuu xusuustay, oo xoogaa xamajoojintii iyo xamagii uu qabtay ah odhan uu sidoo kale haddana kuu dhibaa. Fa rajaca, markaasuu nabigu soo noqday calayh salaatu wasalaam, wa qaala wuxuuna yidhi: dathiruunii, dathiruunii, iddada bal iddada ayuu ku yidhi mara haaniya. Faanzala allahu tacaala calayh, Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey nabiga sal alla alay wasalam mar labaadka: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum istaag, fadhi kuuma yaallo, andir dig khalqigoo dhan, jinni iyo insi yaa laguu soo diray, u dig oo diinta gaadhsii. Xadir innaasa, dadka u dig, min cadaabillaahi uga dig, in lam yarjicuu haddayna ka noqonin, can gayihim, baadinimadooda iyo jahliga ku jiraan, iyo wamaakii kaana uu ahaa yacbudu kuu caabudo aabbaa'ahum, aabbayaalkood waxay caabudi jireen iyo waxay ku sugan yihiin haddayna ka noqonin u dig, cadaab uga dig. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabir weyne, ee khusahu bitacdiim, weynayn waxa aad weynaynta asaga un ku gaar yeela, wax kale cid kale ha weynayn. Asnaamta ay reerihiinnii iyo qooma Quraysh waxa ay weyneeyaan ha la weyneynine, Ilaahay keliya weyne. Wa rabbaka fakabir, bimacnaa walaa tushrik macahu, maciise ha la wadaajinin, ha la caabudin, fii daalika arrintaa weynaynta, hayrahu, hayrkii waxba ha la wadaajinin. Wa hiyaabaka fadahir, yacni dharkaagana dahir ama qalbigaaga dahir, litakuuna inaad ahaato. Dahaarada maxaad u qaadanaysaa? Mustaciddan, mid u diyaar garoobay, lilwuquuf inaad istaagto, beyna yaday illahi, ilaahay hortiisa. Id cilladu waxaa weeye dahaarada kaamilkaa tii qalbiga ee macnawiga ahayd oo towxiidkii lagu dahirayo, iyo tii xisiga ahayd oo jidhkaagii iyo wixii qabays waajibkii iyo dharkaagii aad u dahiraysid. Id laa yaliiqu, uuma habboona, bilmuumini, ninka qofka muuminka, an yakuuna inuu ahaado, mustaqdiran, mid wasakh leh, najisan oo najisa, uma habboona.
Ilaahay markaad hor istaagayso, mid macnawi iyo mid xisi ah waa inaad daahir tahay. Warujza fahjur, ey uhjur, ka dheerow, asbaaba arijsi, qurunka iyo asnaamta iyo waxaasoo dhan iskaga fogow. Wa huwa rijsigu waxaa weeye alcadaab, cadaabkana ka fogow. Waa tafsiirka aayadda lagu fasira qaar. Ama rijsa waxaad ka dheeraataa asnaamtii, oo waa sidee dheeraad? Sideed uga dheeraanaysaa? Bian tudiica, waaba inaad adeecdid, Allah, ilaah inaad adeecdid, wa tunfida aad fulisid, ama watunafida aad fulisid, amrahu, amarkiisa aad fulisid. Walaa tamnun tastakthir, yacni ha galladaysanin xaala aad badsanayso. Maxaa laga wadaa? Walaa tuhib, ha hibaynin, axadan ruux, hibatan, hibaha siinin iyo cadiyo, walxaal anta adigu tadmacu aad ka doonaysid an tastaciida, inaad ka bedel qaadatid, min almawhuub, kii wax loo hibeeyey, ruuxii aad wax u hibaysay aad ka qaadanaysid, agtara, wax ka badan, mimaa wahabta lahu, waxaad u hibaysay. Ruuxa markaad wax siinayso ha kaga doonin oo siinta aad siinayso in uu dhowaan wax ka badan ku siiyo, ee Ilaahay dartii wax u sadaqayso. Ama waxaa weeye oo tafsiir kale ah, yacni waxa camalka aad qabanayso Ilaahay ha ugu mana sheegano, ha isu arkin inaad wax weyn qabatay, taas oo kale. Fa haadaa kan oo ruuxa intaad wax siiso wax ka badan aad ka doonayso, laysa min shaani alkiraam, dadka wanaagsan ee sharafta leh shaanigooda iyo xaalkooda ka mid maaha. Walirabbika fasbir, ey calaa maa sayalxaquka, waxa kugu dhici doona oo min adaa qowmika, tolkaa dhibkiisa ah, xiinamaa tadcuuhum ila Allah, markaad Ilaahay ugu yeedhaysid, waxa ay kugu samayn doonaan Ilaahay xukunkiisa weeye, ku sabir. Saasaa lihi subxana wa tacaala. Addacwatu siran. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed sal wslam.